بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii afraad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar sala Allahu calayhi wasalam lisheykh Safiy Raxmaan Almubaarak Foori. Darsigeennii hore waxaan uga soo hadalnay oo aan kusoo sharaxnay nebiga sala Allahu calayhi wasalama factirkiisii iyo sidoo kale qabiiladiisii uu ka dhashay iyo siday kale ahaayeen, iyo ugu dambeyn qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu kale ahaa ayaanu ka soo hadalnay. Cashirkan kii hore ayuu noo raacsan yahay oo ku saabsanaa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalama asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla nubuwa. Kii ayuu markaa toos u raacsiisan yahay. Waxaan kan uga hadli doonaa ilaa dhowr qodob: dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nuujintiisii iyo jiqsiintiisii reer Bani Sacad, Xalimatu Sacdiya iyo dadkii kaleo ka horreeyey, Thuwayba. Waxaan ka sheekeyn doonaa wixii barako iyo wanaag iyo qiimo nebiga lagu arkay calayhi salaatu wasalaam intii uu joogay reer Bani Sacad bacda aridaaca, iyo ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeyneynaa arrintii ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd jeexitaankii la jeexay ee qalbigiisa, kadibna laga saaray cadkii shaydaanka nasiibkiisii ahaa. Sheekha wuxuu yidhi: almawlidu, dhalashada nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wulida rasuulullahi, rasuulka Alle waxaa lagu dhalay sala Allahu calayhi wasalam bishicbi Bani Haashim, toggii ama goshii reer Bani Haashim ayaa lagu dhalay oo fii Makka, magaalada Maka dhexdeeda ahaatay. Wuxuu tilmaamay goobta dhalashada. Waxaa lagu dhalay fii Makka bishicbi Bani Haashim. Wakhtigana goormuu ahaa? Sabiixata yowma alithnain, maalin Isniina subaxeed ayuu ahaa. Sabiixata yowmi alithnain, maalin Isniina subaxeedii ayaa la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhduna attaasicu, 9 ayay ahayd. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa athaani cashar, 12aad oo min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal ama Mawliid, caam alfiil, sanadkii maroodiga uu soo weeraray Maka Almukarama. Marka sheekha wuxuu ku yidhi ama maalin sagaalaad, siday culimmadu aragtidooda ku kala duwan tahay taariikhda dhalashada, ama 12aad oo bisha Rabiicu alawal, sanadkii caamulfiil loo yaqaanay, xilligii uu soo weeraray Abraha magaalada Maka ee Ilaahay uu ka celiyey subxaanahu wa tacaala. Wataariikhu alawal, taariikhda hore oo inuu sagaalka dhashay ah ayaa asaxu, saxiixnimo badan. Laakiin wathaani, tan labaad oo athaani cashar inay ahayd bisha ayaa ashharu, caansan. Asaxu markuu leeyahy muxuu ku dhisay? Bilistiqraa'i waatatabuci, markii la dabagalay ayaa arrintaasi lagu sugay. Amaa tan labaad inay mashhuur tahayne, ummadda oo dhan baa waxay inta badan iska yidhaahdaan xilligii nebiga la dhala 12-ka Mawlid ayay ahayd. Taasaana marka mashhuur noqotay oo caan noqotay. Wa huwa maalinkaas yuwaafiqu, wuxuu ku beegan yahay, uu waafaqsan yahay alyowm athaani walcishruun, maalinka 22aad min shahri Abriil, sanadka bisha Abriil, sanadka 571 miilaadiga. Sanadkan hadda anaga aan tirsanne kun iyo muxuu 900 iyo 2000 iyo waxaas la leeyahay oo hadda noo maraayo 2024, sanadkaasi oo macnaha sanadka 2023, 2024, saddexdaa sanadka marka hadda annaga aan ku jirno caamkiisii marka awalka loo akhriyo waxaa waye 571 oo markaa miilaadigii Nebi Ciise ah. Markaan ka fiirino bilahan oo la yidhaahdo Maarsa iyo Abriil, markaan ka eegno 571 ayay taariikhdu markaa ahayd. Wa kaanad waxay ahayd qaabilatahu, tii maxuu ahay hooyadiisii Ka dhalisay umulisadii, ay qaabilada waxaan u jeednaa daayatuhu, tii ka umulisay ayaan u jeedaaye. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ashifaa bintu Camar. Magaceedu waxaa weeye Ashifaa bintu Camar, magaceeda saas ayaa la oran jiray. Umma Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigan jaliilkii aad taqaanid hooyadiisa, radia Allahu canhu. Walamaa waladathu, goortii ay dhashay nebiga sala Allahu calayhi wasalama, ummuhu, hooyadiisa markii ay dhashay, kharaja minha, waxaa ka soo baxay nuurun, iftiin, adaa'at lahu, ay la iftiintay qusuura Shaam. Shaam muxuu ahaye guryaheedii ay la iftiimeen. Marka iftiinkaas laba macnoba waa ku soo arooray: in ay aragtay iftiin ka baxay oo qusuura Shaam iftiimiyey oo markaa ahaa aragti iyo ru'yo, iyo inuu nuurkii sidiisaba ku soo baxayo sida hadda meesha inoogu qoran ah. Iftiinkaasi marka waxay culimmadu ku fasireen in dacwada xooggeeda uu gaari doono qusuura Shaam. Wa arsalad, waxay u fariin dirtay markii ay wiilkaa dhashay, ilaa jaddihi, awowgiisii Cabdilmutalib ahaa. Aad ayuu u jeclaa, uu u hamuun qabay. Way u dirtay iyadoo u bogaadinayso, tubashiruhu, iyadoo ugu bishaaraynayso, biwilaadatihi, dhalashadiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a, waxaa yimid Cabdulmutalib mustabshiran, isaga oo bishaaraysanayo, masruuran, masruuran, ku faraxsan oo aad u faraxsan. Waxamalahu, markaasuu xambaaray. Fa adkhalahu alkacba, kacbadii ayuu geliyey. Wa shakara Allaha, alluu u mahadnaqay. Wa dacaahu, alluu baryey. Wadacaa lahu mas wadacaahu, alla ayuu baryey way. Wa samaahu, wuxuu ku magacaabay Muxammadan ayuu u bixiyey. Wuxuu ugu bixiyey rajaa'a an yuxmad, rajaa'a, isaga oo rajaynayo oo damac ka qaba, kuu daraynayo, an yuxmada, inuu noqdo mid la mahdiyo ciribtiisa, mid wanaagsan inuu noqdo. Wa caqa canhu, kadibna wuu ka waqlalay, waqlal ayuu u sameeyey. Wa khatanahu, waa guday, yowma saabicihi, maalinkiisii toddobaad. Kutubta qaarna ku aragtaa laga yaabaa isagoo gudan ayuu dhashay, laakiin sida saxda awaatan wa khatanahu, wuu guday, yowma saabicihi, maalinkiisii toddobaad. Sidaasaa ilaa hadda dadku yeelaan, dadka ahlu sunnaha oo dariiqa nebiga qaaday. Ilmaha, gaar ahaan wiilasha, waxaa la gudaa inta uu yar yahay. Wa acama annaasa, dadkii ayuu quudiyey, dacaam siiyey, kamaa kaana alcarabu, sida carabtu ahaan jirtay, yafcaluuna, kuwa yeelo. Sida carabta dhaqankeeda ahaa ayuu sameeyey. Dadkii isugu yeeray, cuntuu bixiyey, waa u waqlalay, waa uu guday. Soo ma jeedid? Waalid fiican ayuu u ahaa wey. Wa kaanad, waxay ahayd, xaadinatuhu, tii xanaanaynaysa nebiga. Xanaanada Soomaaliga waa iska xadaano iyo xanaano ma la kala dhaha. Xanaanayntiisii waxaa, wa kaanat xaadinatuhu waxay ahayd, wa kaanat xaadinatahu way, markaas waa kordhigaynaa kaanat. Wa kaanat xaadinatahu, tii xanaanaynaysa waxay ahayd Ummu Ayman ayaa la oran jiray. Magaceedana Barakatu Alxabashiya, Baraka ayaa la dhihi jiray oo Afrikaanka ama Xabashiyada ahayd. Mawlaatu waalidihi, nebiga waalidkiisii Cabdullaahi ahaa tii mowlaha u ahaydoo sayidkeeda u ahaayo uu xoreeyey. Waqad baqiyat Ummu Ayman, way nagaatay, xataa aslamat, baaqiya noqotay oo ma dhimanin, xataa aslamat, ilaa ay soo muslimtay, wahaajarat, ay hijrootay, wa tuwufiyat, waay ay geeriyootay, waa la oofsaday, bacda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam bikhamsati ashhur, 6, 5 bilood kadib, aw sittati ashhur, aw bisittati ashhur, ama 6 bil kadib markii nebiga uu geeriyooday ayay iyadana geeriyootay. Way cumrisay nebigana, way rumaysay, way liibaantay. Rubcan yacni guul waayo qofkii inuu nebiga la kulmo oo rumeeyo, yani iyadaaba natiijo iyo faa'iido aada u weyn ah wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, radia Allahu canha wa ardaaha. Alridaac aw alradaac bikasri raa'i wa fatxiha, nuugmadii ama jiqsiintii, Soomaali labada erey isticmaala. Wa awalu man, qofka ugu horeeyey, ardacathu, nuujisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama jiqsiisay, bacda ummihi, hooyadii ka gadaal, Thuwayba ayay ahayd. Kow waa hooyadiisa, labo gabadhan Thuwayba la dhaho. Thuwaybadu maxay ahayd? Mawlaatu Abilahab, Abilahab gabadhii uu lahaa waaye, addoonta u ahayd. Bilaban ibni laha, wiil iyada ay dhasho caanihiisa. Yacni xilligaasi waxay nuujinaysa waa wiil yaro iyada ay dhashayoo Yuqaalu lahu la oran jiray Masruux magaciisa ahaa. Ninka Masruux la yidhaahdo oo gabadhan ay dhashay, isagoo yaroo caanihiisii ayaa nebiga la nuujiyey. Macnaha isaga caanahaasi dabcan dhalmadiisii isaga la dhalayay ayay caanaha ku yimaadeen. Wa kaanat waxay kaloo ahayd gabadhan la yidhahdo Thuwayba qad ardacat mid horay u nuujisay, qad ardacad mid nuujisay ama jiqsiisay qablahu nebiga ka hor sala allahu calayhi wasalam Xamsat bni Cabdilmutalib, wa bacdahu nebiga ka gadaalneh sala allahu calayhi wasalam Abaa Salama ayay nuujisay ibna Cabdilasad Almakhzuumi. Fahum haddaba iyaga Abaa Salama iyo Xamse iyo ikhwatuhu, rasuulka waa walaaladiis sala allahu calayhi wasalam, min alradaacati xagga nuugmada walaalo kala yihiin. Dabcan marna adeer uu yahay Xamso, marna xagga nuugmada walaalo ayay ka yihiin wey. Ninkii Abulahab ahaa kaalin weyn oo mug leh ayuu ciyaaray oo uu sameeyey markii nebiga uu dhashay, maadaama wiilkan aabihiisa iyo qoyskaba dad aad u weyn ay ahaayeen la jeclaa. Waqad actaqa wuu xoreeyey Abulahab amatahu addoontiisii haadihi tan ah. Muxuu u xoreeyey? Faraxan, farxid uu farxaya darteed, biwilaadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhalashadiisa uu ku farxayo. Walaakinahu hase ahaatee saara wuxuu noqday min aladdi acdaa'ihi, cadowga Ilaahay kuwa ugu ad adag, min aladdi acdaa'ihi, nebiga cadowgiisa ugu ad adag ayuu noqday, xiinamaa qaama markuu nebiga u joogsaday bidacwati ugu yeerid dadka loogu yeero ila alislaam, markuu nebiga diinta islaamka dadka ugu yeeray, ugu yeerideeda dadka ugu istaagay, ninka ugu ad adag, ugu daran, ugu culus ayuu noqday. Walaakinahu Abulahab saara wuxuu noqday min aladdi acdaa'ihi, cadowgiisa kan ugu daran, wahuwa aladdu lkhisaam, qur-aanka soo kuma arkin, xiinamaa qaama kolkii uu u joogsaday bidacwati ila alislaam, dadka inuu diinta ugu yeero. Limaada? Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Diinta allay diidan yihiin, shakhsiyaddiisuma ay diidaneen, asaadiqu lamiin bay u yaqiineen, runlowgii aaminka ahaa bay u yaqiineen, qofkii wanaagsanaa buu agtooda ka ahaa, laakiin xaqa ayay diidan yihiin, xaqay la diriirsan yihiin. Marka Abulahab doorkaas uu ciyaaray wax macnaa u samayn maayo marba hadduusan iimaan la imaanin. Dadka qaara dadka ku beerlaxowsado mararka qaarkood oo xilliyada mawliidka marka la maraayo iyo fii Bani Sacad, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku soo wareegay qoyskii reer Bani Sacad. Su ugu soo wareegay, carabta dhaqankeeda wuxuu ahaa in baadiyaha ilmaha loo diro, meeshaasi caafimaad iyo luqadii ay kasoo helaan, islaamo oo markaasi ilma haystoo nuujinayana ay soo nuugaan, islaamahaasina xoogaho muxuu ahaay lacag iyo wax la siiyo. Qole marka reer Bani Sacad ayaa Maka soo aaday si ay u helaan caruur ay inta qaataan oo hadhow wax ka helaan. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay inuu agoon yahay, dadku ma aysan jeclaysanayn, sababtoo ah dheef adduun wixii la filaayey oo aabbihii laga heli lahaa ayaa meesha ka maqan. Laakiin dadku ma ogeyn qofkaani inuu yahay qof alla wato. Kaana waxaa ahaa min caadati alcarabi, carab dhaqankeeda ama caadadeeda waxaa ka mid ahaa an yaltamisuu inay raadiyaan, ay u raadiyaan almaraadica gabdho nuujiyo limawaaliidihim caruurtooda filbawaadi ugu nuujiye. Magaalada cudurrada lagala cararayaa iyo muxuu ahay baadiyaha caano nadiifu helayaa, hawo nadiifu helayaa, luqadiiu baranayaa, ad adeeg buu kasoo qaadaya. Maxay ugu raadinayaan? Sababtaasi waa maxay? Ibcaadan liajli ibcaadin, fogeyn ay fogeynayaan darteed, lahum caruurta laga fogeynayo, can amraadi alxawaadir, magaalooyinka cuduradooda laga fogeynayo. Ilaa iyo goorma? Xataa tashtadda, ilaa ay ka adkaato, acsaabuhum, yacni awooddooda iyo cududooda ilaa ay ka adkaato. Xataa tashtadda, ilaa ay ka adkaato oo ka cuslaato, acsaabuhum murqahoodii. Yani waxaa loo jeedaa ilaa ay awood ka soo yeeshaanoo dad muxuu ahaaye awood leh ay ka noqdaan way. Casabka asal ahaan waa seedka, qofka seedkiisa jirka ku jiro, jirka ilaa dhinac waa hilib, waa dhiig, waa laf, waa seed, waxaa meesha adag wa. Ilaa ay ka adkaato acsaabuhum, seedkooda ilaa uu adkaado, seedahooda ay ka adkaadaan. Waliyutqinuu, iyo inay sugaan, allisaan alcarabi, luqadda carabiga inay sugaan, fii mahdihim, iyagoo yaryar oo dheeribta ku jiro inay carabiga si fiican usoo bartaanna waa loo geeyaa meelahaas wey. Waqadara Allaahu, alla wuxuu qadaray marka, an jaa'at inay timid niswatun min Bani Sacd ibni Bakar ibni Hawaazin, in ay yimaadaan baa Ilaahay qadaray, Maka ay yimaadaan, yadlubna iyaga oo raadinayo Alrudacaa, dad la nuujiyo oo ilmo la jiqsiiyo iyagoo raadinayo ayaa qoladan reer Bani Sacad bin Bakar ay Maka yimaadeen. Fa curida annabiyu, nabigaa loo bandhigay sala Allahu calayhi wasalam, calayhina korkood, kullihinna dhammaantood. Fa abayna, way diideen, an yurdicnahu, inay nuujiyaan. Limaada? Liajli yutmihi, agoonnimadiisii. Yacni aabbihii wax laga heli lahaayo, reerka sokor iyo subag iyo saliid wax u diri lahaayo, xoogoo yar wixii meesha ma yaalan, cunug agoona xaggee wax looga keenaya? Dadkii marka wixii markay wada qaateen, hal gabara bannaa cidla kusoo dhacday oo waxbay weysayba, laakiin ma ogeen Ilaaha khayr la doonay. Walam tajid, ma aysan helin, ixda anniswa, dumarkii mid ka mid ah, wahiya Xaliima binta Abi Du'ayb weeye radiican, cunug ay nuujiso ma aysan helin. Fa akhadathu, way qaadatay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay is tiri ninkeeda la tashato, waxay tiri: "Waniyaho, haddii intaan meel cidla iskaga noqon lahaa, armay ku habboon tahay inaan ninkaan agoonka iska qaato, inaan u khayrka helna la arkaay." Isna wuxuu yidhi: "Bal iska qaada intaa cidla noqon lahayd." Wa xadiyat bihi, cunugii way ku dheefsatayoo way ku liibaantay, xadwatan, dheef iyo liibaan, iqtabada laha, ay majeersadeen, alaakharuuna, inta kale. Cunugii agoonka ahaa wuxuuba noqdayba nin dadka oo dhan ay tamaniyaan oo dhahaan: "Alla, maxaa adig u qaadan weysay?" Wasma Abi Du'ayb, Xaliima sooma ahayn, Xaliima Sacdiya, Xaliimata binta Abi Du'ayb soo kuma magaciisa waxaa la yidhahdaa Abi Du'aybkii waalidu Xaliima, Xaliima aabaheed ahaa, Cabdullaahi ibnu Alxaaris la dhahaa. Wasmu zawjiha, Xaliima ninkeeda magaciisana waxaa la odhan jiray Alxaaris ibna Cabdilcuza. Wa kilaahumaa, labadooduna, min Sacad ibn Bakar ibn Hawaazin ka yimaadeen. Marka isku qabiil oo isku laf aho isku reero ah wey. Saa darteed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladaasi aad ayuu u qadarin jiray, reer Bani Sacad bin Bakar. Wa awlaadu Alxaaris ibn Cabdilcuza, caruurta oo Alxaaris ibn Cabdilcuza caruurtiisa, ikhwatuhu, nabiga walaalihiisa weeye sala Allahu calayhi wasalama, min aradaaca, xagga nuugmada ayay walaalo kala yihiin. Yacni ikhwatuhu, nabiga macnaha walaalihiisii oo min alradaacati, hum waxay yihiin wa awlaadu Alxaaris ibni Cabdilcuza, caruurta Alxaaris ibni Cabdilcuza oo ah ikhwatuhu, nebiga walaalihiisa sala Allahu calayhi wasalam, min alradaacati, xagga nuugmada, hum iyagu waxay kala yihiin Cabdullaahi iyo waa muxuu ahaye Cabdullaahi iyo wa Aniisa iyo wa Judaama. Wahiya Judaamadana Ashaymaa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Shaymaa ayaa la yidhahdaa. Meeshan waa Anisa, waa Unaysa, waa la yarayna, Unaysa tasghiira ka dhigayna. Hum Cabdullaahi wa Unaysa wa Judaama. Wa hiya Judaamadaasi Ashaymaa ayaa la dhahaa. Judaama Ashaymaa naanistaas ayaa caan ahayd. Laqabun weeye shaymaha halaba ka xoog badiyey cala smiha, magaceedii Judaama ahaa waxaa ka xoog badiyey laqabka. Marka Cabdullaahi iyo Unaysa iyo Judaama oo Shaymaa ah laqab weeye, magaceedana ka awood badiyey. Wa kaanad, waxay ahayd shaymadani, taxdunu, mid xanaanayso, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam. Rasuulka ayaa xanaanayn jirtayoo way xambaari jirtayoo garabkay saari jirtay. Waana arki doonaa hadhow iyadoo inta lasoo qabtay nabiga loo geeyo calayhi salaatu wasalaam oo si fiican u soo dhaweeyey nabiga uu qadariyey. Intii meesha la jooga maxaa dhacay? Barakaatun fii beyt aradaaca, barakooyin badan oo ka dhacay gurigii rasuulka lagu nuujinayay, beyt aradaaca, gurigii nuugmada ama jaqsiinta. Waqad darrat, way ku soo qulqushay, albarakaatu, barakooyin ayaa ku da'ay oo ku qulqulay, calaa ahli hada albeyt, beytkani, gurigani dadkiisii barakooyin ayaa ku da'ay, muddata wujuudihi, xilligii joogidiisii sala Allahu caleyh wasalama, baynahum, dhexdooda uu joogay. Dara waxaa laga wadaa siduu ku darartay wey, darar way ku shubmatay. Waqad darat ilbarakaatu, barakooyinkii ayaa ku dararay oo ku shubmay, calaa ahli hada albeyt, beytkan ehelkiisii. Goorma? Muddata wujuudihi, xilliga uu joogay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, baynahum, dhexdoodii. Barakooyinkii la helay maxaa ka mid ah? Wa mima ruwiya, waxyaalaha la wariyey waxaa ka mid ah, min hadihi albarakaat, oo barakooyinkan ka mid ah: kow, ana Xaliimata, gabadha la yirahdo Xaliimatu Sacdiya, lamaa jaa'at, kolkii ay timid, ilaa Makka, kaanat alayaamu, maalmuhu waxay ahaayeen.
Ayaama jadbin wa qaxd, ayaamo abaaro iyo maxay ahayd roob la-aan ay jiraan. Yacni qaxdin wa jadb waxa waaye maalmo oo abaaro iyo roob la-aan ay jiraan, oo dhulkii iyo doogii ay wada qallaleen. Wa kaanat macaha, waxay wadatay ataan, dameer yaroo macnaha untha ah ayay wadatay. Ataanku waa sidaas, dameer oo untha ah ayay wadatay. Kaanat waxay ahayd ataantaasi abda'a daabatin, daabadda ugu gaabinta badan, fi ragbi, safarkii wada socday, mashyan, xagga socodka daabadii ugu daciifsaneed oo ugu taag daran ayay ahayd. Limaada? Liajli dacfi, tabardarideeda darteed, iyo walhusaali, weydnimadeeda ama caatanimadeeda iyo xayiisinimadeedii. Dameerta ee wadata hataa mid tacbaana ayay ahaydoo ma socon karin hataa, liajli dacfi walhusaal, weydnimo iyo tabardarri darteed iyo muxuu ahay xayiisinimo. Wa kaanat macahaa, sidoo kale waxay wadatay naaqatun, halna way wateen, neef geel oo hal ah, laa taduru, aan jiiqaynin, biqadratin, dhibic oo min labanin, caana aan dhiiqaynin. Naaqatun laa taduru, aan dhiiqaynin, biqadratin dhibic oo min laban, caana ah. Yacni hasha ay wataanne dhibic caanaa lagama lisaynin. Qadrada waxaa waaye sida goojada oo kale, waxa dhibic lasii maaragtay, waxaasa qadra la yidhahdaa. Marka waxaa kaloo la dhahaa mararka qaarkood dadka af Soomaaliga qaar waxaa ka mid ah tifiq aan dhehaynin ama dhibic aan dhehaynin, dhibiqna aan dhehaynin, waxaasoo dhan waa la dhihi karaa. Waayahay, laa taduru aan muxuu ahaaye, wa kaanat maca naaqatun laa taduru, aan dhiiqaynin ama muxuu ahaaye laga lisaynin, biqadratin, dhibic oo min labanin, caano ah. Laa taduru waxaan kusoo marnay ereyga oo qadarad, soo ma ahayn? Ereyga oo mudaaric noogu yimid laba, haddana wax kale meesha ma yaallo. Midaan marka wax caano ah maba ka imaanayn wey, maxaa yeelay tacbaan iska ahayd. Wa kaana laha, waxaa sidoo kale u sugnaaday oo ay wadatay Xaliima Sacdiya, ataanay wadatay, naaqa ayay wadatay, waladun sagiirun ay wadatay, wiil yaroo yabkii oynaayo, wayasriqu, qaylinaayo, duula leyl, habeenkii oo dhan. Limaada ula qaylinaya? Liajli ljuuci, gaajo darteed. Walaa yanaamu, ma seexanayo, waa ilmo yaroo baahan waa taqaan adi. Walaa yatruku, ka tegi maayo, abaweyhi, labadiisi waalidna, yanaamaan, labadii waalidna inay jiiftaan uma ogola, lianna soo qaylinaya ma jiifan karaan. Marka mana socon karaan oo ataan tacbaanay wataan, caanana ma hayaanoo hashoodii laa taduru biqadrati min laban, cunugiina aamusi maayo, gaajo ayuu la oon yahay habeenkii oo dhan. Ayagii marka hurdo ma leh. Falamaa jaaat, markii ay timid, falamaa jaaat, markay la timid Xaliimatu Sacdiya binnabiyi, nebiga ay keensatay, ilaa raxlihaa, deegaankeedii, meeshii macnaha rarkii iyo alaabtii u taallay oo Maka markay keentay, wa wadacathu, ay fariisisay, ay ku dejisay, fii xijriha, dhabteedii, aqbala, waxaa soo qaabila, calayhi, nebiga, thadyaahaa, labadeedii naas, labadeedii muxuu naas ayaa nebiga soo qaabilay, bimaa shaaa, wixii uu doono oo min labanin, caano ah. Caano unbaa kusoo galay caanihii naasaheedii eberka ahaa oo caano la'aanta ahaa, Ilaahay caano unbuu uga soo saaray. Fa shariba, markaasuu rasuulka cabay, xataa rawiya, ilaa uu ka cokonaaday oo ka dhargay. Wa shariba macahu, waxaa la cabay, wa shariba, waxaa sidoo kale cabay oo caanihii nebiga calayhi salatu salaam uu cabay, waxaa sidoo kale cabay ibnuha, wiilkeedii, assagiir ee yara, xataa rawiya, isna ilaa uu ka cokonaadayoo si fiican uu u dhargay. Uma ka gadaala naamaa, way seexdeen. Cunugii qaylada badnaa waa iska aamusaba hadduu dhargay. Taa way dhacday kow. Waxaa kaloo dhacay, wa qaama zawjuhaa, ninkeedii ayaa u kacay, ila naaqati, hasha xaggeedii. Fa wajadahaa, wuxuuba helay iyadoo ah xaafilan, mid ka buuxdo, bilabani, candhadeediioo buuranoo caano ay ka buuxaan ayuu arkay. Fa xalaba minhaa, markaas wuxuu ka soo lisay, mantahayaa, waxa ay gaareen, bishurbihi, cabiddiisa ay ku gaareen, rayan, cokanaaniyo, wa shabca, dhereg. Markaasuu intuu muxuu ahay ameelkii ama dhakalkii ama muxuu ahay gaawihii uu qaatay unbuu soo lisay caano badanoo labadooda inta ay cabeen oy ka cokonaadeen oo ka dhergaan ay cabeen ayay kasoo liseen. Uma baataa, way hoydeen, bikhayri leylatin, habeenka ugu qiimaha badnaa. Way yaabeen marka. Tanna dhacdo kaloo dhacday ayay noqotay. Waxaa kaloo dhacay, walamaa kharajaa, markay baxeen, raajicayni, iyaga oo noqonaya, ilaa baadiyati Bani Sacad, baadiyadii macnaha reer Bani Sacad dhulkoodii markay muxuu ahaaye damcaan inay sii aadaan, Raajicayni labadooda u celinayna yani. Ilaa baadiyati Bani Sacd rakibat way kortay Xaliimatu Sacdiya tilka alataan, dameertii tacbaanka ahayd ayay kortay. Wa xamalat macaha, waxay hore ula sii raacday annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigana hore ayay ula sii kortayoo dameertii ayay la sii kortay, tii tacbaanka ahayd maba ahanbo. Fa asracat alataan, dameertii ayaa degdegtay, dheeraysay, xataa qadacat, ilaa ay goysay, biragbi, safarkii o dhan ay jartayoo kulli way ka hormartay. Walam yastadic, ma uusan karin, luxuuquhaa, haleelideeda ama inay soo gaaraan, shay-un wax oo min alxumuri, gabdhihii dameerahii ay wateen iyo dadkii safarka ahaa wax soo gaara la waayey. Taana way dhacday. Waxaa kaloo dhacay walamaa qadimaa, markay yimaadeen, fii diyaarihimaa, dalkoodii markay yimaadeen, diyaara Bani Sacd, reer Bani Sacdi dhulkoodii. Wa kaanat, waxayna ahayd, horaan kugu soo sheegaye, ajdabu ardillaah, arlada Alle midda ugu abaarsan ayay ahayd. Kaanat waxay ahaan jirtay yacni khanamuhumaa, hanamkoodii, arigoodii, taruuxu mid soo carawdo, calayhimaa korkooda, shibaacan, iyadoo dhergan, mumtali'ata alkhawaasir, keliyaheedana ay buuxaan. Maxay la buuxaan? Bilcalafi, daaq. Yacni dhulkoo abaar ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahoodii wuxuu siiyaa, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam caanahaas wax ku leeyahay, meeshay soo daaqaanba Ilaahay coos buu uga dhigaa. Markaasaa arigoodii wuxuu noqday taruuxu mid soo carawdo, calayhimaa korkooda, shibaacan, iyadoo dhergan. Wuxuu ku fasiraa marka shabici mumtali'at alkhawaasir, keliyaheeda iyagoo soo taagan yihiin oo soo buuxan, ilan ariga markuu dhergo keliyaha burburto, bilcalafi, daaqi dartiis, mumtali'ata duruuc, candhadoodina iyadoo ay buuxdo, bilabani, caano. Fa kaana waxay ahaayeen yaxlabaani kuwa caano listo oo yashrabaani cabo. Wamaa yaxlubu insaanu, qofna iyadoo uusan lisanayn ama maalanayn, qatratu laban, qatrata laban, yacni dhibic caano ah, iyadoo qof uu dhiiqsanaya aysan jirin ayay iyagu caano lisan jireen oo dhiiqsan jireen. Falam yazaalaa, kama zuulin, yacrifaani, in ay garanayaan, min Allahi aziyaadata, kordhin, walkhayra, xata iktamalat, ilaa ay dhammaystirantay, xata iktamalat, ilaa ay dhammaystirantay, muddatu radaaca, muddadii nuugmada. Wamadad, waxaa dhammaatay, sanataan. Fa fatimathu, way ka goysay Xaliima nabiga ayay. Ifdaamka waxaa la yirahdaa naaska jarid. Ilmaha markay 2 sano gaaraan naaska waa laga jaraayo, waa laga celiyaa. Waqad ishtadda, iyadoo uu xoogeystay, wa qawiya, uu adkaaday, fii haadihi alfatra, fatradaasi 2da sano iyaga uu la joogay, nebigoo adkaaday oo xoogeystay ayaa muxuu ahaaye naaska laga jaray. Marka naaska hadday ka jartay, hadday inay celiso sooma ahayn, xoogaha yar way ku beerlaxawsatayoo way macnaha way jeclaatayoo hooyadeena way soo beerlaxawsatay. Waxay tiri: "Cunuga ha iga qaadini, iida." Si yaroo habaysanna way ugu sharaxday. Marka bal aan aragno baqaau nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga joogitaankii uu joogay, baqaau nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fii Bani Sacd uu dhex joogay bacda radaaca, nuugmadii kadib. Nebiga mar haddii naaska laga jaray, ilmaha haddii 2 sano gaaraanoo naaska laga jaray waa la celin jiray, laakiin nebigu wuu ku nagaaday. Sidee u dhacday inuu nagaado? Bal arag. Wa kaanat, waxay ahayd, Xaliimatu Sacdiya ta'tii, mid u keento, binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam ilaa ummihi wa usratihi kula 6 ashhur, 6 bilood oo kasta way u keeni jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Cunugii waa xaaladiisu u fiican tahay." Uma tarjicu, way la noqon jirtay, bihi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa baadiyatiha, baadiyaheeda u ceshan jirtay, fii Bani Sacd. Falama iktamalat, markay dhammaystirantay, muddatu radaaca, xilligii nuugmada, wa fatimathu, ay muxuu ahay naaskii ka jartay, wa jaa'at bihi, ayna u keentay, ilaa ummihi, hee yacni inay ceshatay rabtaa, ma og tahay, hooyadani ma laga joogi karo, way keentay. Xarasat, waxay ku dadaashay, calaa baqaa'ihi, joogitaankiisii nabiga uu joogo, sala Allahu calayhi wasalam, cindaha, agteed. Hooyadii markay u timid, waqtigii horta kama ay gaabinin, laakiin way timid. Hase ahaatee waxay aad ugu dadaashay nabiga inuu la joogo. Maxay samaysa marka? Maya, maxay ku jeclaatay inuu la joogo? Limaa, liajli maa, kii dartiis ayay ku jeclaatay, ra'ad, ay aragtay, oo min albarakati, barake, iyo walkhayri, wanaag ah. Maxay samaysay marka? Fatalabat, waxay ka dalbatay, ka codsatay, min ummi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hooyadiis waxay ka codsatay, an tatrukahu, inuu ka tagto, cindaha, agteeda. Wiilka iidaa, bay tiri, iidaa, wiilka ha iga qaadin, Ha ila joogo ilaa iyo goorma? Xataa yaqluda, ilaa uu ka adkaado oo ka xoogaysto. Maxaa yeelay fainaha Faatima, fainaha Xaliima takhaafu calayhi, waxay kaga baqaysaa wabaau Makka. Takhaafu calayhi, korkiisa nebiga waxay kaga baqaysaa in ay ku dhaco, muxuu ahaaye, wabaaa Makka. Takhaafu calayhi wabaaa Makka, Maka cuduradeedii ayay kaga baqaysaa. Marka waxay ka codsatay in loo daayo. Faradiyat, way ku raali noqotay ummuhu sala Allahu calayh wasalam bidalik. Way tashkiilisay, way beer la xabsatay, waxay tiri: "Cunuga ha iga qaadin, muxuu ahaaye, magaalada Maka cuduradeeda badan yihiin, xoogoo wiil yaroo madax kor soo qaada ha kuu noqdo, ha kuu soo adkaado." Laakiin meeshan barakay ku aragtay Xaliima. Hooyadan haddee cunug hooyadii la joogtay ay jeceshahay, nuujinaysa ay jeceshahay, lama diidi kare, waa la siiyey. Wa rajacat bihi, way la noqotay Xaliima, ilaa beytiha, gurigeedii, mustabshiratan, iyadoo bishaaraysanayso, masruura, iyo aad u faraxsano, masruuratan, mid faraxsan ah. Wa baqiya annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku baaqi ahaadoo la joogay, cindahaa, agteeda, bacda dalika naxwa sanatayn, 2 sano oo kale ayuu la sii joogay. Uma kadib waqacad, waxaa dhacday, xaadithatun ghariiba, dhacda yaab leh ayaa dhacday, ghariib ah oo aan hore loo arkin. Axdathat, soo dariday ama ku soo darisiisay, khowfan, cabsi ku darisay, fii Xaliima, cabsidaasoo Xaliimo ku abuurtay cabsi badan, yacni dhacdadaasoo Xaliimo cabsi badan gelisay, iyo wa zawjaha, ninkeedii, fii Xaliimata wa zawjiha, fii Xaliimata wa zawjiha, Xaliimo iyo ninkeedii, xataa raddaa, ilaa ay celiyeen, annabiya sala Allahu calayhi wasalam ilaa ummihi, hooyadiis u celiyeen. Xaaditho ama dhacdo yaab leh oo aan kaaga sheekeyn doono ayaa dhacday. Taa markii ay dhacday, Xaliimo Sacdiya ninkeeda cabsiyaa gashay, wiilkan amuu idinku dhintaa bay isdheheen. Xaadithadaasi maxay ahayd? Wa tilka alxaaditha, dhacdadaasi dhacday oo cabsida gelisay, hiya iyada shaqu sadrihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisii dhambalidii la dhambal waayo. Wa ilaykum, iga qabsada, bayaanu dalika, arrinta caddaynteedana waa kan, bal ila eega, waa kan. Kow, shaqu sadri, wa ilaykum bayaanu dalik, dhambalidii ama jeexitaankii ama operationka lagu sameeyey, qalitaankii la qalay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, see u dhacday? Anas ibni Maalik ka sheekeynay. Qaala Anas, wuxuu yidhi, ibni Maalik radia Allahu canhu, ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenna, ataahu, waxaa u yimid Jibriil, wa huwa yalcabu, isaga oo ciyaarayo, maca alghilmaani, rasuulka oo magaalada banaankeeda 4 jir oo caruur iskala ciyaarayo, meeshaas isaga faraxsan ayaa waxaa u yimid Jibriil. Fa akhadahu, markaasuu qabtay, fa saracahu, waa legday. Yani operation la gelin rabaa, qof taagan lama qalo. Waa la qabtay, waa la seexiyey, laba qofay ahaayeen. Fa shaqa, markaasuu dhambalay, can qalbihi, xabadkiisii ayuu dilaaciyey, qalbiga wadnihii ayuu la soo baxay. Fastakhraja alqalba, qalbiga ayuu soo saaray. Fastakhraja, wuu ka soo dhex bixiyey, minhu, qalbigiina, calaqa, xinjiru ka soo dhex bixiyey. Marka wixii meesha uu ka soo bixiyey waayo waxa operationka in loo sameeyo dartiisa keenay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: haadaa, kan aan kaa soo saaray calaqadan, xadu shaydaani, shaydaanka intuu kugu lahaa way minka adiga. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wax dheef ah shaydaanka kuma lahaynoo annaga maalin walba dhinac uu kaa dhibaya, uu ku luminaya, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa xumaantii wixii o dhan waa laga saaray. Uma kadib ghasalahu, waa dhaqay qalbigii, fii dastin, weel ama baaf oo min dahabin ah ayaa lagu dhaqay. Bimaai Zamzama, biyo Zamzamna waa lagu dhaqay. Cajiib. Bimaai Zamzama, biyihii Zamzamka ayaa lagu dhaqay. Thumma la'amahu, kadibna waa isku laabay, ay damahu wa jamacahu. Thumma kadibna acaadahu, wuxuu ku celiyey, fii makaanihi, booskiisa. Nabiga calayhi salatu salaam qalbigiisa dhan ayaa lasoo saaray, waa la dhaqay. Operationka hadda waxaa laga yaabaa adduunyada hormartay qalbigaa la dhaqay inay fahmayso, laakiin dadkii horena ma fahmi jirin, dadka aan aqoonina ma fahmayaan. Annaga hadda alxamdulilah dadku waa iska fahmayaan. Qof inta la qabto operation lagu sameeyo labo, iyo in operationka saacado fudud inta lagu qabto isla markii qofkii iska socdo. Maxaa yeele waagii hore qariib ahaan jirta, laakiin waxaa wax kasta ka qariibsanayn awoodda Alle subxaanahu watacaala ayaa meesha maraysay. Ilaahay awooddiisa ayaa meesha maraysayo, Alla ayaa watay howshaas wey. Wa jaaa alghilmaanu, ilmihii ayaa yimid, yascawna, iyaga oo cararaya, ordaayo ayaa ilaa ummihi, rasuulka hooyadiisa u yimaadeen. Hooyada waatee? Yacni di'rahu, yacni waxaa u jeedaa waay di'rahu, Tii nuujinaysa, wahiya almurdica, waa midda nuujisa wey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, ina Muxamadan qad qutila. Waa runtooda ta qof inta la qabta la seexiyo la qalay, waa wax waa la dilay wa. Ina Muxamadan qad qutila, Maxamed waa la dilay. Hal maray iyadii odagii isla soo jiraan carar. Fastaqbaluuhu, Ilaahay amarkii malaa'igtiina shaqadoodii way qabsadeen, waa la totoosiyey, waa la soo daayay. Laakiin qof ka soo baxa waxaa waaye ghurfat alcamaliyaat, qolkii oo operation ka soo baxayo, qof caadi u socon kara maaha. Fastaqbaluuhu, markaasay ka hor yimaadeen, wa huwa nebiga oo muntaqicu lown, ay mutagayiru lown, midabkiisu dhan doorsoomay. Yacni qofkii iftiimaa wejigii caddaa iyo wixii dhamma leh, wejigii dhan waa doorsoomay. Markaasay isku duubtay Xaliimatu Sacdiya, markaasay la carartay, markaasay hooyadiisa u geysoo tiri, waa u baqay cunugan. Qaala Anas wuxuu yidhi, waqad kuntu waxaan ahaa araa mid arko athara dalika almakhiid, tolitaankii ama duntii raadkeedii ayaan arki jiray, fii sadrihi, xabadkiisa. Qof operation la geliyey oo kadibna muxuu ahay laser qof hadda lagu sameeya camal sooma arkin, atharkii meesha ayuu ka muuqan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka operationkaas ayaa la geliyey. Dadka muslimiinta haddii ay baraarugsan yihiin, ay shay oo dhaco cilmi ay kala bixi lahaayeen, laakiin hadda maalin walba gaaladaas unbaa cilmi ay ka sugnaa way. Sidaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Sacad uu uga tegi doonaa, Maka uu ugu noqon doonaa. Cashirkeena kalean ku qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo rasuulka oo hooyadiisa loo celiyey iyo geerideedii, kadibna awoogiisii, kadibna adeerkiisii, wahaakada. Cashirkeenii afraad meesha inagu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.